Jaamacadda East Africa University iyo Highrise Modern College ayaa maantay magaalada Gaarisa ku kala saxiixday wada shaqayn waxbarasho, taasoo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ay ku tilmaameen guul waxbarasho ee u soo hoyatay shacabka reer Waqooyi Bari iyo Tana River. Agaasimaha waxbarashada Gaarisa, Mudane Cali Budul, oo arrintaasi ka hadlay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Subaxan jaamacadda East African University iyo college cusub oo Highrise la dhaho ayaa maaragtay MOU wax la dhahay kala saxiixdeen. Marka annaga haddii aan nahay wasaaradda tacliinta, arrintaa iyada oo maanta dhacday aad baan oogu riyaaqnay, waxaa yeelay waa arrin loo baahan yahay. Carruurtii aan dhalnay oo iskuullada bogeyn waxay u kacaan jaamacado aada u fog oo maaragtay nooli fara badan ooga baxo. Maadaama igen East Africa University ay maaragtay Garis inoo imaatay, waxaan filanhaynaa in courses oo tayo leh oo maaragtay ardaydayna ama maaragtay studentka jaamacadaha akhristaan inay maaragtay courses fiican oo qiimo leh oo tayo leh oo markay bogaan shaqo siini doonaan inay la imaadaan ayaan ka filanahaynaa, sida maaragtay managerka Highrise College uu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay in courses ka duwan kuwa maaragtay jaamacado fara badan lagu bixiyo, kuwa ka duwan oo maaragtay ka taya fiican in uu keeni doono ayuu noo xaqiijiyey. Marka arrintaa iyada ah waan soo dhaweyneynaa, waxaana rabnaa ardayda maaragtay jaamacadaha fog u kici jireen inay maaragtay nooligii waalidka uu maaragtay uu ka nusqaamo. Waxay leh courseska muhiimka ee Garis haddii lagu bixiyo, ardayda lacagaha maaragtay nooliga ay ku bixinayaan ayaa usoo noqonaysa. Annagana waan ku riyaaqnay, waana soo dhaweynay.
Madaxa jaamacadda East Africa, Professor Kitambala Merslin, ayaa dhinaciisa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay midowda waxbarasho ee dhexmartay jaamacaddiisa iyo Highrise Modern College ee magaalada Gaarisa.
We have so many private universities, but you decided to choose the East African University to work with you, to support you For this project.
Thank you.
Number two, the uniqueness of your programs, especially the diploma and certificate. They are beautiful, they are nice. I think someone mentioned that. Huh?
Yes.
You are offering something different.
Yes.
Yeah. And that can be your niche in the market. So you are not duplicating what others have been doing. Business, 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 business. But yours is about the hands-on skills. But what I can recommend you, you need to invest in materials.
Yes.
Yeah. Because you can't provide hands-on skills without the equipment, the materials needed. Very, very important. Because once those bodies will come to visit you, they'll need to see something tangible. So you need to make some further investments in materials. Number two, we wanted to support a baby. Your college is a baby. You know, if you don't support a baby, the baby will die.
Yes.
So we said, okay, why can't we support this baby to help him to grow? So we are here to support you. Number four is about expanding our network. We as a university, we can't survive without partners, and you are part of the partners. We are going to work together, and also our visibility in Garissa. So people need to know about us. And what I can clarify here, this one is not a campus.
Yes.
It's not a campus, it's just a collaboration.
Yes.
Yeah, through your college. But we'll be here through you. Other things you mentioned is about the resources. We are going to share the resources, the lecturers, ours will be visiting your institution and yours as well. Maybe what you can do, I would like you to share some CVs. Yeah, the profile of your lecturers. I can see the how many here?
Siyaasiyiintii xafladdaasi soo xadiray saaka waxaa ka mid ahaa wakiilka golaha deegaanka Saala ee maamul goboleedka Tana River, Mudane Maxamuud Cali Barrow, wuxuuna sheegay in ay tahay ool ay ka faa'iidaysan karaan ardada gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Tana River.
Markaan usoo noqdo midda maanta,
Farxad aada u weyn waay. Highrise saaxiibkay uu ka yahay aas-aasihii uu ka yahay, kheyr Allah siiyo. Waxbarasho waa loo baahan yahay. Highrise maanta waxaa la siyaab kale haddana ay samaysay oo aad ugu faraxsanaya inay haddana ay shirkad la noqoto ama ay la wadaagto arrimaheeda East Africa University, oo university aada u weyn oo laga akhristo oona international ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay arrintaas iyada maanta halka ka dhacday. Waxaan rabnaa arrintaas ayada annagaa noogula faa'iideynaya. Waxaan ogahay ninka soo asaasa waa nin akhriste, laakiin wuxuu u danaynahaa generationka soo socda. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Northeastern iyo reer Tana Riverba inaan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay meesha waxaa laga dhawaajiyay 50%, 50% inay scholarship bixinayaan. Lama heli karaa, college walba lagama hela taas ayada. Waxaad maqlay waa liisoo fiiji, kana liisoo fiiji, kana liisoo fiiji. Annaga naftayna bursary aan bixinaynay kuma filno, laakiin 50% waxaan u malaynaya, waxaan dhihi lahay nin walba u sheegi lahay aan lagaaga horumarin uuna kaa buuxsamin. Courseska adiga aad rabto adigaa ogaani karto intaad imaado collegekaas asaga ah. Meeshan Commercial oo agteeda ku yaallaa, kasoo horjoodka Frontier. Marka waxaan idinka codsanayaa collegekaas asaga uu kaa buuxsamin, walaalayaal. Waxaana leeyahay MCA yaalka saaxiibka ah inay ward walba la gaarsiiyo warkan, oo haddii aad u baahatay la xiriir, aniga ayaa kula xiriirin kara collegeka asaga ah iyo ninka mas-uulka ah. Waan kula xiriirina insha Allahu tacaala si dadkeenna ay uga faa'iidaystaan. Dadka Sala Ward waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa fursad waxbarasho ayna idin dhaafin. Anna waxaan diyaar way inaan idin garab istaago insha Allahu tacaala dadka reer Sala Ward inaan kusoo xiro collegekan intii aan wax ka qaban karna aan ka qabto insha Allahu tacaala. Arrin aad u fiican weeyaan, maxaa yeelay courseka saaxiibkay hadda kor uu i dulmaray courses barkood aaday u fiican yihiin. Maxaa waxyaala aan laga helina jirta Gaaris, xataa ilaa Nairobi aadamo Gaaris aan laga helayno, college kale ay bixinaynin. Marka waxay xoogaha yaraynaysaa qarashaadkii, waxay naga yaraynaysaa dhibaatooyinka waddada, waxay naga yaraynaysaa safarka faraxa badan. Haddii aan Gaaris ka helno fadhigeena noogu imaado, waxaan leenahay waa khayraad fadhigeena noogu imaaday, aan ka faa'iidaysano. Courseskaasna waxaan la share garayn doonaa insha, waxaan ka qaadan doonaa receptionka ama mas-uulkaan ka qaadan doonaa inaan la share garayn ilaa Tana River, si nin walba course uu rabo ugala baxa insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdirashiid Shaacuur oo ka socday dowlad goboleedka Gaarisa xagga arrimaha maamul goboleedka ayaa arrintani ku tilmaamay in ay tahay mid si weyn loogu farxo.
Waxaa farxad ballaaran saaka ii ah in maaragtay aan kasoo qayb galo xafladan ee ay ku kala saxdeen jaamacaddan East Africa, ee jaamacad weyn oo caan ah oo dhowr magaalo oo maaragtay waddankeena iyo meelo badanba ku taalo, iyo meedeenan Garissa ee High Rise College wada shaqayntaa dhex martay ee ka dhex mari doonto. Waa farxad weyn, waana arrin weyn soo kortay. Saad ogsoontahay, runtii waxbarashada Gaarisa in badan carruurtayda waxay u boqooli jirtay oo gawaari u raaci jirtay meelo fog fog, ilaa iyo Kampala ay tegi jirtay ayagoo waxbarasho raadisa. Marka maanta haddii Ilaahay u idmay in maaragtay arrintii ay soo dhawaato oo ayagu gurigooda saakasi xalay u hoyday saaka ay iman karaan oo maaragtay wax ka faa'iidaysan karaan, jaamacad ku taalo, shahaadadeedana ay tahay mid la aqoonsan yahay, waa arrin aad iyo aad u weyn oo aad u ballaaran oo u baahan maaragtay in Ilaahay looga mahadno. Waa soo dhaweyneynaa jaamacadda, waana diyaarna u nahay annaga haddaan nahay maaragtay county governmentka mar walba wixii maaragtay ziyaado ah in maaragtay aan arrimahaas maaragtay gacantas qabsano si ummaddaas aan anaga mathalno dhammaanteed ay uga faa'iidaysan lahayd maaragtay jaamacaddan iyo collegekan. Marka in alla intii ka shaqaysay iyo in alla intii maaragtay fikir ku biirisay, iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inay maaragtay ardaydooda si maaragtay toosa maaragtay ula soo xiriiraan maamulka jaamacadda. Maareeyaha jaamacadda wuxuu diyaar u yahay inuu carruurta aqbalo. Marka si idiin sheegay walaalkii maaragtay xagga waxbarashada qaabilsanaana, waxaa soo kordhay courses cusub oo mataqaanaa xagga farsamada gacanta ah ee ardayga markuu ka qalin jabay jaamacadda ee iski u shaqaysan karo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Gaarisa inay soo booqdaan jaamacadda oo ay la kulmaan maaragtay maamulkeeda, arrintaasna ka faa'iidaystaan. Waxaan idiin sheegayna, idiin caddaynaynaa, jaamacaddan East Africa waa jaamacad charter leh, waa jaamacad la aqoonsanaya, waa jaamacad ninkii ka qalin jabiya oo u saamaxayso maaragtay meel alla meesha doono inuu shaqo u raadsado Kenya gudaheeda. Marka saa daraaddeed waa jaamacada keliya la aqoonsan yahay maaragtay hadda ay nagu soo dirto. Marka soo dhawaada dhammaantiin in alle inta ka qayb qaadatay. Waxaa noo yimid maanta oo bartimeesha noogu ah vice chancellor jaamacadda East Africa, oo waqtigiisa waad garanaysaan isagoo cariiri ah inuu maaragtay noo yimaado. Waxaa nala joogay maaragtay boardkii. Marka dhammaantood waa mahadsanyihin intayna martiqaaday. Annagana waxaan isku daynaa maaragtay in alle intii waxay nooga baahdaan county governmentka in maaragtay aan Si maaragtay farxad leh iyo soo dhoweyn leh maaragtay aan ku taageerno jaamacadda ayada. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambayntiina, madaxa IRS Modern College, Xuseen Cabdilaahi, ayaa sharaxaada kooban ka bixiyey heshiiska ay maanta wada gaareen IRS Modern College iyo jaamacadda East Africa University.
MOU waxaan la galnay jaamacaddan East African University oo universityaha charteredka oo Kenya laga aqoonsan yahay ayaan la galnay maanta wada xiriir. Wada xiriirkaas oo naga saaciideyn doono maaragta courseska lagu bixiyo jaamacadda, degree ilaa certificate ilaa diploma, inay meeshan ay ilmihii ka heli karaan oo ina courses fiican oo tayo leh ay jaamacaddaas bixiso. Sidaan kuu sheegnay markaan collegekan aan furaynay, muhiimadda waxay ahayd inaan tayo siino tacliinta. Tacliintana waxaa tayo lagu siin karaa inay maaragta gacmaha lis qabsado, jaamacadihii wada shaqayn badan ay naga dhexayso. Waxaa laga faa'iidaya waxaa waaye courseski badnaayeen oo lagu bixinayay jaamacadda oo Kitengela ku tasho inay hadda Gaaris laga heli karo, qaraamaad badan aan loo isticmaalaynin, macallimiintii iyo wixii oo dhanna meeshan ay joogaan oo meeshan laga helayo jaamacadda. Midda kale, researchkeeda, xagga librarygaada iyo library weyn ay qabtaa, waxyaalahaas oo dhan laga faa'iidaya. Program oo exchange la dhahaa jira ama mar qaarkood oo ilmaha inay xag loo qaado oo jaamacadda meeshaas ay kusoo akhristaan, lecturerayaashii meeshaas ay kusoo akhristaan oo waqti waqti ah, laakiin annagana kalaasyihii iyo facilitygii aan hayno meeshan aan siinayna. Exchangekaas maanta ka dhacay waana arrin guula usoo hooyatay Gaarisa iyo waqooyi bari iyo waddanka Kenya, maxaa yeelay tacliinta hoosay u taashaa waddanka gobolka Waqooyi Bari.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani ay maantay kala saxiixdeen IRS Modern College iyo jaamacadda East Africa ayaa lagu wadaa in uu daboolo baahida waxbarasho ee ka jirta gobollada Waqooyi Bari iyo Tana River.